Nabaddaan xasiliyaa, xishoodkaa hugayga, xoog waxaan ku heli karo, ximarin u daashiyo, xinjiraha u shubi karo, xalaashaan ka jecelahay.
Waddooyinka Berbera waxay ka mid yihiin halbowlayaasha dhaqaalaha, kuwaasoo suurtageliya inay Berbere noqoto Berberada maanta la ammaanayo, in maanta Berbere noqoto Berbera cagaaran, in maanta Berbere noqoto Berberada lagu haysto maxay ahayde waddooyinka quruxda iyo waddooyinka maanta Berbere laga daawanayo. Waxa weeye waddooyinka waxa lagu haystaa quruxdaas lagu haystaa iyo waddooyinkaas lagu haystaa. Waddooyinka inta badan waxay kor u qaadaan kaabayaasha dhaqaalaha, waxay kor u qaadaan fitaanka magaalada. Runtii 10kii sano u dambeeyey Berbere waxaa ku socday fiditaan aan caadi ahayn.
Dhinaca waddooyinka magaalada Berbera 100% way fiican yihiin. Astarasiifyadii waan ka raysanay. Markii hore saddex qof gaariga haddaanu saarno, candhaduu noo taabanayey, dhaawac baa soo gaarayey. Muddo laga soogo markaas 4 sano iyo badh waddooyinkii iminka roog baa la wada dhigay, waa adiga arka.
Mukhtaaro, sideedaba sanad walba waxaa noo qorshaysan inaanu sida miisaaniyadeeda ka midka ah inaanu horumarka qabanno. Marka sanadka mashaariicdiisii intooda badan way sii jihaysteen. Waxaa noo harsan bishan iyo bisha kale 12aad. Waxaan rajeynaynaa inta hadhayn insha Allahu inaan gabagabayn doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Waad aragtay weliba golaha deegaanka ee cusub imanka wuxuu golihii hore kaga duwan yahay inuu xaalad kasta uu ahaado updated ahaado. 2 bilood ka bacdiba in miisaaniyadda waxay u arkaan inay dan u tahay bulshada inay u bedeli karaan. Marka waxaa jira wadooyin markii hore 1 kilomitir ahaa oo inta goluhu fadhiisteen ay 2 kilomitir ka dhigeen, oo labadii kilomitir weliba haddana weliba expansion lagu sameeyey, lasii ballaadhiyey, sida waddada weyne Magaalo Cad ee labada haada iyo waddada weyn iyaduna labada haada ee maxaan ku rahdaa tagta Raasiga tagta. Marka waddooyinkii mar hore dhammaadeen, laba wada la haysiiyey oo noo hadhay insha Allahu 2 bilood sanadka ka hadhayba insha Allahu iyaguna dhammaan doonaan. Waxa garab socda adeegyada oo iyaguna developmentka ka mid ah, mashaariicahay ka mid yihiin adeegyada aasaasiga sida qeybta caafimaadka iyo waxbarashada. Lacagta gasha caafimaadku waxay ka badan tahay in badanoo horumarka wax la taaban karaa. Marka xitaa hay'addii IHBI way ka baxday gobolka, meelihii caafimaadka ka baxday oo dhan automatic waxa loo wareegtay degmada. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidii uu qalbigeyga isagu ogyahay ee ku jirta inaanu dad hanan kara adeegyada asaasiga ee ummadda ay mas'uulka uga yihiin, in muwaadinku uu ku helo waxbarasho bilaasha iyo caafimaad bilaasha iyo adeeg bilaasha inteeda badan sida dastuurka qarankuna farayo. Marka haddaan soo yaro ururiyo, horumarkii meel fiican oo gabagabaaba noo jira, inta hadhina insha Allah waan dhamaynana.